Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso cabsi leh. Qisadan aniga markaan duubayay xataa waan ka naxay. Waxay isugu jirtaa xumaan, dil, dhagar. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2010-kii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Casfa. Magaaladaas waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo la dhaho Saalim. Wiilkaasi qoyskiisa dhaqaale ahaan qoys ka dhexdhexaada ayuu ahaa. Wiilku wuxuu dhiganayay iskuul wanaagsan. Riyo weyn ayuu lahaa. Riyadiisu waxay ahayd markii uu dugsiga sare dhammeeyo inuu takhasuskiisa ka dhigto dhakhtarka ilkaha. Saalim shaqsi dadaal badan ayuu ahaa. Wakhtigu siduu u socday, dugsiga sare ayuu dhammeeyey, waxaana uu ku biiray waxbarashadan Faransiiska, mid ka mid ah jaamacadaha Faransiiska ku yaala. Halka ayuu wuxuu ka helay deeq waxbarasho. Weliba Saalim waxa uu dhiganayay kuliyaddii uu jeclaa ee dhakhtarka ilkaha. Maalimaha iyo sannaduhu sidai u socdeen, jaamacaddii ayuu dhammeeyey, waxaana uu soo qaatay shahaado aad u sarraysa. Dibna wuxuu ugu soo noqday dalkiisii. Saalim marakan waxa uu yaqaanaa sida ilkaha loo qurxiyo, sida loo toosiyo, iliga xumaaday sida loo saaro. Waxaasoo dhan aqoon ayuu u leeyahay. Si saa'id ah ayuu ilkaha ugu takhasusay. Waxa uu furtay farmasi aad u weyn. Xilligaa cimrigiisu wuxuu ahaa 24 ilaa 25 sano, laakiin farmasiga dadka ugu badan ee imaan jiray ilkaha u hagaajin jiray dumar fara badan ayay ahaayeen oo qurux badan. Waxaad isweydiinaysaan, ninkan maxaa farmasigu dumarku u imaanayaan, aawe raggii? Laakiin ninkan Saalim la dhaho, isaga ruuxiisa shaqsi aad u qurux badan buu ahaa. Sidoo kale ragga farmasigiisa ama meeshiisu ilkaha ku hagaajiyo lagama soo dhoweyn jirin. Keliya waxaa laga soo dhoweyn jiray gabdhaha da'yarta ah oo aadka u quruxda badan. Roog cas ayaa loo dhigi jiray, soo dhowaada ayaa la dhihi jiray, halka raggana la dhihi jiray adeerayaal u kaadiya. Xataa hadday yimaadaan, safka dambe ayaa la marin jiray, si silacaana waa loola dhaqmi jiray. Su-aasha isweydiinaysid waxa weeye, dee ninkan goobta ganacsiga u furtee, dumarka iyo ragga labadaba faa'iide ayuu ka helayaaye, muu dhahos raggana soo dhowaada, dumarkana soo dhowaada? Ninkan dhibkiisu waxa weeyaan, nin qurux badan wuu ahaa, quruxdiisana dumarka ayuu adeegsan jiray. Aad ayuu dumarka u jeclaa. Weliba gabarba gabadhay ka qurux badan tahay saa'id buu u jeclaa. Wax allaale waxa ay gabdhuhu ku aaminayaan waa uu samayn jiray. Markay aaminaan oo isku dhiibaanna waa uu ka faa'iidaysan jiray. Kadibna wuxuu dhihi jiray waddadiina qulqula. Isaga meeshiisa ragga lagama jeclayn, laakiin sidaasay tahay isagu waa dhakhtar ilkood oo xirfadla ah. Dee meel dhakhtar ilkoodaana laguma qori karo, dumarka ayay gaar u tahay, waa la yaabayaa. Marka ragga qaar way imaan jireen si ay ilkaha uga hagaajistaan, laakiin waxa uu ku samayn jiray lugooyo. Waxa uu dhihi jiray beri soo noqda, saadama soo noqda. Lacagta ayuu ku dallici jiray. Qiimaha iliga lagu saaro ama lagu hagaajiyo qiimo ka laba jibaaran ayuu dhihi jiray bixiya. Markay dhahaan dee iliga intan laguma saaro adeero, see wax u wadaa? Wuxuu dhihi jiray meesha anaa iskale soo maahan, meeshaydu meelaha kale waa ka casrisan tahay, ama lacagtaa bixi ama iska tag. Raggu marka meesha way iskaga carari jireenba, laakiin dhanka dumarka qiimaha dhulkaa loo dhigi jiray. Gabarba gabadhay ka qurxoon tahay waa loo jebin jiray. Soo dhowow, dhakhtarku waa dhakhtarkaaga ayaa la dhihi jiray. Fiican ayuuna ilkaha ugu hagaajin jiray, wuu u hagarbixi jiray. Xilligaasna xirfadda ilka hagaajinta qaali ayay ahayd. Sidaasay tahay gabdhaha quruxda badan waa uu soo dhowaysan jiray, lambarada ayuu ka qoran jiray, waa uu shukaamin jiray, wuu u heesi jiray. Yacni waddo kastoo galgacayla uu ku soo jiidan karo wuu u mari jiray. Markay gabadhaasi ku kalsoonaato, ku soo dhowaatana, wuu ka faa'iidaysanayay. Kadibna wuxuu leeyahay iska soco. Laakiin xiriirkiisa khayaaliga ee beenta ah muddo 2 bilood ka badan ma socon jirin. Mid kasta 2 bilood markuu xiriir la wado waa uu diri jiray, xiriirka halkaas kusoo afjari jiray. Haddana mid kaleu 2 bilood la wadi jiray, wuu ka faa'iidaysan jiray, xiriirka halkaas kusoo afjari jiray. Dumarka waa taqaaniin, warka waa la isgaargaarsiinayaa. Saaxiibka arrintaa waa lagu fahmay. Dumarka quruxda badnaa waxay dhaheen ninkan dee tanuu xiriir la sameeyey oo tanuu xiriir la sameeyey, aa ninkan xiriir uma soo jeedee, wax kale ayuu u jeedaa. Ninkan markuu arkay qorshaha in lagu fahmay, qorsho kale ayuu la yimi. Qorshahanoo shaydaani ah, yacni gabdhaha.
Inuu si kale kaga faa'iidaysto, isaga oo xataa aanan shukaasanayn. Sidaas waxay ahayd, gabadhu markay meeshiisa ugu timaado ay dhahdo ilkaha ii hagaaji, iligaaga wuxuu u baahan yahay waqti dheer inuu qaato, iska dulqaada ayuu dhihi jiray. Irbadda suuxisada ayuu soo qaadan jiray, waa uu siin jiray. Gabadhu marka ay suuxdo dharka ayuu ka bixin jiray, waa uu ka faa'iidaysan jiray. Sidaasay tahayna wax caddaynaya kama tegi jirin. Xataa gabadha haddii dhakhtarka la geeyo oo la baaro, yacni ninkan deecaamadiisii waxaa lagama helayn. Waad yaabantii, sidee sidaas ku dhacaysaa? Muxuu sameeyaa ninkani? Waxa uu isticmaali jiray protectiga, yacni labada dheecaan inay isgaaraan ka hortegaya, uurna inay gabadhu qaado ka ilaalinaya. Sidoo kale xataa gabadhu hadday qabto cudurrada halista ah, yacni way adag yihiin siday ugu soo gudbaan, maadaama protectiga ama waxaan ka hortegaya uu isticmaalayo. Sidaa darteed ninkani hawshaas siduu iskaga jiray, dee hadba gabar markuu suuxiyo hawsha ka dhammaysto, gabdhuhu laakiin yacni waxay dareemi jireen in wax uun ay jiraan. Sidaasay tahay dhibku waxa weeye markay is egeegaan dee waxba meesha ma yeelaan, meeshu waa caadi. Sidaa darteed ayagu waxay dhihi jireen maxaa dhakhtar samaysay? Laakiin wuxuu ugu jawaabi jiray waxa maaha, suuxisadaa dhibkan keentay, xoobaa daaliya waa dareemaysaan soo maahan, irbaddaa iska leh. Ilkaha ayuu hagaajin jiray, waa uu diri jiray. Sidaas siduu ugu waday, taariikhdu markay ahayd 2010-kii, gabar aad u qurux badan ayaa siday u socotay farmasigii soo gashay. Gabadhaasi markuu sidaa u arkay gebigeedaba aad buu uga helay. Sidarteed soo dhowow ayuu ku yidhi. Xilligaa laakiin meesha waxaa joogtay xog hayntii. Si uu xog haynta isaga diro, xoghayntii wuxuu ku yidhi idhigayso, aniga meesha waan xirayaaye, adiga iska sii tag, fasax baa tahay. Waayahay bay tiri, waa iska tagtay. Gabadhii baa meesha ugu jirta. Gabadhii wuxuu ku yidhi idhigayso, adiga iligaagu aad buu u ciladaysan yahay, shaqo fara badan buu u baahan yahay, waxaa dhici karta 3-4 saac inuu qaato hagaajintiisa. Sidoo kale irbad ayaan ku siinayaa adiga ku suuxinaysa si aadan wax xanuuna u dareemin. Haye bay tiri. Gabadh waa iskaga kalsoonaatay, waxay is tiri ilaan waa dhakhtar, dhakhtarku inaad caafimaadid ayuu ka talinayaa. Haye dhakhtar, waan ogolahay bay tiri. Irbadda halkii la rabay in meesha gabadha xanuunaysa inuu ku mido, kadibna meeshaa dareenka uu ka tago, dee wixii dhibku ka jiran uu ka hagaajiyo, isagoo irbadduu isticmaalayay waaba irbad shaqsiga dhanba miirka ka qaadaysa oo qofka miir la'aan ka dhigaysa. Irbaddii buu soo qaatay, waa uu ku duray. Sidaasay tahay dhakhtar Saalim nin deg deg badan maaha. 10 daqiiqo ayuu sugay. 10 daqiiqo kadib ayuu ku yidhi gabadhii, maxaa dareemaysaa? Ila hadal, magacaaga ma ii sheegi kartaa? Wakhtigaa dhalatay ma ii sheegi kartaa? Laakiin wuxuu arkay gabadhu inay dawaqsan tahay, aysan waxba kala garanin. Alleele markiiba si tartiib ah ayuu dharkii uga bixiyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hawshii ka dhammaysto. Markuu hawshii ka dhammaystay wuu iska soo yara baxay, bannaanku iska yimi, wuu iska yara nafisay. Cabaar yar kadib gabadhii miirka ayaa u soo noqday. Gabadhii waxay dareentay ninkani inuu wax khaldan ku sameeyey, xaaladdu aynan sahlanayn. Gabadhaa marka gabarh 7 ilaa 8 sano la qabay ayay ahayd. Waxay ku tidhi, Dhaktar Saalim, maxaad igu samaysay? Waxa uu yidhi, waxba kuguma dhicine, markaan ilkahaaga hagaajinayay ayaa waxaa dhacday in irbaddii aan kugu daray daal iyo waxaa kugu keentay, waa calaamadahay irbaddu leedahay. Waxay tiri, calaamadahan aniga gowsaha kama dareemaye, meel kale aan ka dareemaya adeero, wax weyn baa khaldan bay ku tiri. Waxba ma khaldana buu yidhi, wax walbe waa sidii la rabay, si fiican baa kugu dhameeyey, cabaar yar iska naso, nafis, kadibna gurigaaga aad. Wuu iskaga soo dhaqaaqay, dhanka xafiiskiisa ayuu iska yimi. Gabadhii taleefankeedii ayay qaadatay, ninkeedii oo meel meherada iska fadhiya ayay wacday. Waxay tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan farmasiga halkaa ku yaalla iigu imow. Ninkeedii baa ku dhahay, xaaskayga maxaa kugu dhacay? Warwar ma haysid bay tiri, farmasiga dhakhtarka jooga wuu igu xadgudbay aniga. Dee nin xaaskiisa ku tiri nin kale igu xadgudbay, muxuu samaynayaa? Shaaxii iyo sharaabkii wuxuu cabbayay intuu kala tuuray ayuu orod isa soo qaaday. Siduu usoo socday farmasiga ayuu yimi isagoo qaylinaya, aaway dhakhtarkii xaaskayga ku xadgudbay? Dhakhtar Saalim baa soo baxay. Walaalow, maxaa kaa qaylasiinaya? Meeshani waa meel dhakhtar, buuq iyo qaylo loogama baahna. Hadday wax kugu dhaceen aniga ila wadaag, aniga ayaa xalinaya. War xalintaada ma ahane, gabadhayda ayaad ku xadgudubtay, maxaad gabadhayda sidaa ugu samaysay? War anigu gabadhaada ku xadgudbay ma jirto. Gabadhaadu waa tee? Gabadha hadda gudaha ku jirto ilkaha u hagaajinaysid. Haa haa haa, waxaad ka hadlaysaa soomaa gabadha? Gabadhaas dee iligeeda xoogaa wuu rafaadsanaa, hagaajintiisu waqti ayay qaadanaysay.
Intii aan u hagaajinay ilkaha, meelaha qaar dhaawac baa ka gaaray. Dhaawicii xataa waan ka dhayey, dawooyinka qaar ayaan siiyey. Anigana waad i ogtahay, dhakhtar ayaan ahay. Dhakhtarkuna dee siduu qofka bukaanka u daweeyo, intuu daweynayo waxaa dhici karta meelo qofka jirkiisa ka mid ah inuu dharka ka qaadmo. Marka aniga xaaskaaga waxaan ku sameeyey ma jirto. Aniga ha i ceebaysan, nin dhakhtara ayaan ahay, Faransiiskan wax ku soo bartay, samcad ayaan leeyahay. Meeshayda tobanaan dumara ayaa yimaada oo aan la qabin, qoysas taajiriina ka soo jeeda, kuwa xataa wasiira ay dhaleen. Dumarkaa quruxda badan oo dhan baa ii yimaada. Intii gabar la qabo aan damci lahaa, maxaan u damci waayey dumarkaa quruxda badan? Meeshayda waad u jeedaa siday dadka u soo gelayaan ay marnaba u kala joogsamayn. Ee waryaa, waxaan kuu sheegaa, aniga samcaddayda ha ku ciyaarin, cirdigayga iyo sharaftaydana ha u gafin. Haddii kale adiga ruuxaaga ayaan sharciga kula tiigsanayaa. Anigoo dhakhtar wanaagsana oo dadka magaalada yaqaaniin ayaad rabtaa sharaftayda inaad ceebaysid. Ninkii marka ahaa Saalim ciidduu isku xoqay si uu dembigan isaga saaro. Ninkii kale ayuu indhaha u shitayba. Kii kale oo gabadha qabay markuu arkay dee dhakhtarkani qaabku u hadlayo, wuxuu yidhi, xaaskaaga si khaldan wax u fahantay. Dhakhtarkii ayuu bilaabay inuu raaligeliyo. Dhakhtar Saalim oo naga raali ahow, xaaskayga waxaa laga yaabaa inaysan aqoonayn dhakhtarku inuu daweynta dadka ka shaqeeyo, laakiin xadgudub iyo waxaas uuna geysan dhee maleh. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, hadda xaaskaaga waan daweeyey, laakiin mar dambe ima soo noqon doonto. Haddii ilig yar laga qabto aniga ima imaan doonto, saa sababtoo ah aniga ayay i eedaysay, waxaanan weligay ku fakerin inaan sameeyo ayay igu eedaysay. Haddana adiga iyo xaaskaaga walaalow duuduub igu dhaafa. Waayahay buu yidhi. Way israaceen, meesha ayay iskaga tageen. Dhakhtar Saalim aad buu u farxay, maadaama khaladkii uu lahaa dadkii uu ka khaldamay iyagii khaladka dusha ka saaray. Haddana saasay tahay, Dhaktar Saalim dumarka da'da waaweyn ee u yimaada lacaga fara badan ayuu ka qaadayay, laakiin kuwa da'da yar lacagaha waa loo jebinayay. Waxaad u malaysaa lambarkiisu qofkuu sarreeyo dee cimrigiisu 50 iyo 60 iyo ka ciyaaraya, lacagtaa loo siyaadinaya. Tii cimrigeedu 30 ka hooseyso ilaa 25 meelaha lacag yar ayaa laga qaadayay. Da'du wax walba ku xisaabinaya. Sidaasay tahay, arrinkaa waxaa ka soo wareegay muddo 3 bilood ah. 3 bilood kadib gabar qurux badan ayaa haddana meeshii timi. Gabadhaas waxay doonaysay ilkaha in loo hagaajiyo, qaar ilkaha ka jajaban loo buuxiyo, qaar qallooca la toosiyo. Gabadhii markay u timi, soo dhowow buu ku yidhi, meeshu waa meeshaadii. Inkastoo dee ilkaheedu sidaas ay u baaba'sanaayeen, haddana wejigeedu aad buu u qurux badnaa. Qaab ahaan gabar dhammaystiran ayay ahayd. Alleele isha ayuu la raacay. Gabadhii rooggii casaa ayuu u fidiyey. Waxa uu geliyey halkii ilkaha uugu hagaajinayay. Kursiga ayuu u kala bixiyey, lugaha toosise ayuu ku yidhi. Gabadhii xoghaynteed ayuu ku yidhi, waan kuu jeedaa, waa daalan tahay, iska soco maanta, guriga iska tag. Haye bay tidhi. Xoghayntuna ayadu waxay u baahan tahay cid fasaxda, sababtaa shaqada way iskaga yara daashaa, labada gelin ayay mararka qaarkood gashaa. Sidaa darteed ayadu way iska tagtay. Marka ay tagtay gabadhii ayuu ku yidhi, gabar yahay, ilkahaaga waqti dheer ayay qaadanayaan, sida darteed waxaa dhici karta 5 saac 6 saac inay qaataane, ee waa inaad iska dulqaadataa. Haddana waxaan ku siinayaa irbad adiga ku suuxinaysa. Irbaddaas 10 daqiiqo kadib jirkaaga way gaaraysaa. Haddayna ku gaarin, ima gaarin ayaad dhehaysaa. Hadday ku gaartayna way gaartay, ama haddii kale anaaba dareemaya. Haye bay tiri. Irbaddii buu soo qaaday, gabadhii wuu ku muday. Irbaddii markuu gabadhii ku muday, 10 daqiiqo ayuu iska sugay. Markay 10 daqiiqo ka soo wareegtay ayuu wuxuu ku yidhi, gabarya, haye, xaalkaaga waa sidee? Maxaa dareemaysaa? Magacaaga ma ii sheegi kartaa? Laakiin gabadhii wuxuu arkay ayadoo sii khalkhalsan oo leh waxba ma sii dareemayo. Irbaddii buu soo qaaday, xoobaa kale ku shubay, ugu daray. Markuu arkay gabadhii inay si saa'ida u dawaqsan tahay ayuu wuxuu bilaabay inuu dharkii si tartiiba uga dhigo, kadibna uu ku xadgudbo. Markii hawshiisa uu ka dhammaystay, dharkeedii ayuu ku soo celiyey, sideeda hore ayuu ka dhigay. Sigaar ayuu qaatay, yaro bannaanka ayuu u baxay si uu u nafiso. Gabadhii markii miirku u soo noqday, isla markiiba waxay dareentay wax badan inay khaldan yihiin. Waxay dareentay ninkani inuu ku xadgudbay, uu ka faa'iidaystay. Waxay tihi, Dhaktar Saalim, maxaad igu samaysay? Waan ogahay inaad igu xadgudubtay. Gabadhii xadgudubkaa ka sheekeynaysa waa maxay? War waxaan kugu sameeyey ma jirta, ilkii waa ku hagaajiye, bannaanka iga soo bax. Gabadhii daaqadda qolka ayay furtay, waxayna bilowday inay qayliso, war iga soo gaaray, war waa liigu xadgudbay. Dadkii meesha ka agdhowaa, kuwii dukaamada ku iibinayay, kuwii deriska la ahaa, dhammaan waa la isku soo ururay. Gabaray, maxaa kugu dhacay? Ninkan ayaa igu xadgudbay, waa ina bariyaa, booliska ii waca, booliska ii waca. Markiiba booliska ayay garaaceen.
Booliskii ayaa meesha soo gaaray oo yimaaday. Booliskii markay yimaadeen, gabadha ayay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay? Gabadha waxay tiri, arrinkaasi arrinkaas igu dhacay, ninkan uu iga faa'iidaystay, irbadda ayuu siiyey. Dhakhtar Saalim baa loo yidhi, haye Dhakhtar Saalim, arrinkaa ma adigaa sameeyey? Dhulku isku camcamiyeyba, aniga sidee u samayn karaa? Nin samcad le ayaan ahay, gabadhan been bay iga sheegaysaa. Aniga dhakhtar Faransiiska wax ku soo bartay ayaan ahay, shahaado hebel baan haystaa, shahaado hebel kale ayaan haystaa, shahaadada akhlaaqda, shahaadada sharafta, waxaasoo dhan ayaan haystaa, ninka noocaas ayaan ahay, gabadhan waa beenteed. Waxaa la adeer, waxaa lagaa yeeli maayo. Gebigiisa waa la dalaacay, waxaa la geeyey xarunta booliska qaybta waraysiga. Si kastoo loo wareystay, si saxa ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi, gabadhaas ilka badan ayay rabtay in loo hagaajiyo, irbaddaas suuxisada ayaan ku duray, wax kale aan ku sameeyey haba yaraatee ma jirto. Marka qaarkood waxaa dhici karta dee dhakhtarku markuu qof wax u samaynayo in maradu kor uga qaadmato, in maradu dhinac kale ka fuusho. Marka waxyaalaha intay aragtay ayay rabtaa malaha aniga dembi aan lahayn dusha inay ka saarto. Waxaa la yidhi, wax walba waa la kala caddaynayaa, gabadhana waa la baarin, adigana waa lagu baarin. Haddii dee dheecaankaaga laga helo way ku dhammaatay. Sidoo kale meeshaadana waa la baarin. Boolisku way soo tageen meeshii Dhaktar Saalim bay yimaadeen, si adag ayay u baareen, laakiin wax caddayna oo caddaynaya inuu gabadhaa dhibaatada u geystay kalama aysan kulmin. Sidoo kale gabadhii baa la soo kaxeeyey, dheecaamadii baa la qaaday, shaybaarka ayaa loo diray, laakiin dheecaanka Saalim gabadhii lagama helin. Markii laga waayey, gabadhi waxay tihi, maxkamad baa la korayaa. Waxaa la maxkamadda la koraysa waa maxay? Caddaymaba lama hayo. Ninkan maxkamad waxaa la kori kartaa markii caddaymo lagu hayo, laakiin adigu wax caddayn ah oo ninkan caddaynaya inuu kugu xadgudbay ma jiro. Taasi marka waxay caddaynaysaa adigu inaad khalad fahantay. Hadda ninkan hadduu adiga ku dacweeyo, adiga ruuxaaga ayaaba ku xirmi karaa. Gabadhi way yaabtay, say u hadlaysaan? De waxaa layidhi, si kastoo wax loo baaray, wax walba waxay sheegayaan inuusan ninkan wax dembiya ku lahayn. Gabadhi baa tiri, maya, waa dhakhtar, cadaymaha wuu qariyey. Adeer, waxaan ku sheegnaa baa layidhi, ninkan anagu ma sii haysan karno, fasax ayuu naga yahay, adigana mar dambe waxyaalahan khayaaliga ah noola imaan, orod gurigaaga aad. Dhakhtar Saalimna wuu iska soo tegey, xaruntiisa ayuu yimi isagoo aad u faraxsan, maadaama wax caddaynaya lagu waayey. Qofka caaqilka ah shay haddii laba jeer looga shakiyo oo laba jeer lagu soo eedeeyo, waxaa loo baahan yahay qorshihii inuu bedelo. Laakiin saaxiibakan wuu u bogayba in la qaban waayey. Siduu wakhtigu u socday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, gabar ayaa xarunta ugu timi, yacni meeshii ilkaha ayay ugu timi. Gabadhaas cimrigeedu 19 sano jir ayuu ahaa. Gabar aad u qurux badan ayay ahayd, laakiin dhibkeedu wuxuu ahaa jirkeeda ayay muujinaysay, dhar khafiifaana way xirneed. Gabadhii markuu Saalim sidaa u arkayba, Dhakhtar Saalim, yacni indhihiisa hal mar oo quraa way ka jeesan waayeen, ileen waa nin dumarkaa quruxda badan u bartay. Indhihiisa ayada keliya ayay hayeen. Gabadhii ayuu yidhi, soo dhowow gabadhaydii, maxaan kuu sameeyaa? Cimri ahaan wuu ka weyn yahay, xilligaa da'diisu sodomeeyadii ayay sii cagacagaynaysay, yacni labaatameeyadii cagaha wuu kala sii baxay. Waxay tiri, aniga waxaan u baahnahay ilkaha in lii hagaajiyo, ilay kanoo kale in la ii toosiyo, mid kale suus ayaa igaga jira, suuska in laiga nadiifiyo, waxa waa lagu qabanayaa buu yidhi. Laakiin ilkahaaga markaan eegay qaar badan oo ka mid ah wax badan ayaa kasi ah, waan hagaajinayaa, waan dhaqayaa, waan caddaynayaa, laakiin wakhti ayay u baahan yihiin. Adiga maadaama wakhti u baahan yihiin, waxaad u baahan tahay ilaa 5 saac, 6 saac, 7 saac bay qaadan kartaa, iska dulqaado intaan hagaajinayo. Waayahay bay tiri. Laakiin wuxuu yidhi, waxaa khasab ah inaan irbad ku siiyo. Irbaddaasi markaan ku siiyo, miirka ayaa kaa tegaya. Miirku hadduu kaa tagana, adoon waxba dareemin ayaa ilkahaaga siday tahay u hagaajinaya. Haye ayay tiri. Gabadhaas marka wuxuu dareemay xataa jirkeeda hadduu taabto inaysan kelmad aysan odhanayn oo dheheen, waraha nagu soo dhawaana, jirkeenna ha taaban. Meelaha qaar xasaasiga markuu ka taabtay, gabadhu xataa kelmad kuma celinayso. Alleele wuxuu yidhi, waa tii loo baahnaa. Wakhtigaasna kuma aysan sugnayn gabadha xoghaynta ah, sababtaa wakhtigii shaqada laga rawaxay ayaa la gaaray. Ayadu shaqada way ka rawaxday, isaga ayaa meesha xoobaa sii joogay. Gabadhi marka irbaddii buu usoo qaatay. Wuxuu yidhi, xataa hadday ogoshahay meelaha xasaasiga inaad ka taabatid, dhibku waxa weeye haddii aad damacdid waxaa dhici karta inay qayliso, ay dhahdo, dhakhtar, aniga waxaan u malaynaya meelaha inaad daweynaysay, laakiin uma malayn inaad xadgudub u baahan tahay, yacni inaad xiriir xaaraana samaysan inaad u baahan tahay uma malaynin. Waxyaalahaas ayuu ka baqay. Irbaddii buu soo qaaday, gabadhii ayuu ku muday. 10 daqiiqo ayuu sugay. Kadib ayuu ku yidhi, gabaray, magacaaga ii sheeg. Laakiin gabadhii waaba caadi, way hadlaysaa.
Magacaygu Muna ayaa la dhahaa, bay ku tiri. Waa uu yaabay. Gabadhii dee suuxisaduu ku dhuftay, 10 daqiiqa ka soo wareegtay, ilaa waqtigaasna miirkeedii kama tegin. Taas micnaheed waxay caddaynaysaa gabadha irbaddan inaysan qaban. Wuxuu yidhi, irbadda adi kuma qabanayso, sidaa darteed cadadka ayaan kuu siyaadinayaa si ay irbadda kuu qabato. Haddana irbad kale ayuu soo qaaday, gabadhi wuu ku duray, 10 daqiiqo ayuu sugay. Gabadhi ayuu ku yidhi, haye, irbaddii ma ku gaartay? Gabadhi waxba iskama bedelinba. War caadi baan ahay, bay tiri, irbaddaa sheegaysid waxba imaba gaarinba. Halkii laga rabay gabadhan inuu irbadda ka joojiyo, sababtaa gabadha haddii irbadda lagu badiyo qofka, irbadda suuxisada haddii lagu badiyo halis bay gelin kartaa. Ninkan waxaan oo dhan uma jeedin, gabadha quruxdeeda ayaa u muuqatay. Sida darteed haddana irbaddii ayuu cadad kale soo jiiday, laakiin ma badin, waa uu ku muday. Gabadhii markuu ku muday, 10 daqiiq kadib gabadhii miirkii baa ka tegay. Waxa uu bilaabay inuu isdhaho, dee way kuu diyaarsan tahay hawshaadi, waa inaad gashaa. Dharka ayuu si tartiiba uga qaaday, waa uu ka bixiyey. Waxa uu raadsaday protectigii ka hortegayay dee in hadhowdii caddayn lagu helo, laakiin nasiib darro maalintaa wax protecti ah meesha uma oolayn. Si kastoo u baaray wuu waayey. Si darteed wuxuu yidhi, gabadhan way qurux badan tahay, waxaan waxba ka fahmi mayso, xataa kuma hesheegayso. Ayadaa markii hore ogoleed meelo badan oo xasaasiya jirkeeda inaad taabatid, haddana haddaa sidaa ku gashay xataa waa caadi. Gabadhi sida ayuu ku galay hawshii. Markuu ka dhammaystay oo ka faraxashay ayuu xoobaa xafiiskiisu ka fariistay, waa uu nafisay. Gabadha ilkihii wixii o dhan uu habeeyey. Yacni markaa uu xafiiskiisa fadhiisanayo wuxuu islaa gabadhu wax yar kadib miirkeeda ayaa usoo noqonaya. Waa uu yaabay, gabadhii miirkuba uma soo noqonayaba. Wakhtigii loogu talagalay in irbaddu ay kaga baxdo kagamaba baxaysaba gabadhii. Waa u yimi, jirkeeda ayuu taabtay, mise jirkeedu waa baraf. Alle lagu argagaxay, wuxuunbaa khaldan ayuu is yidhi. Waxa uu bilaabay meelaha laga eego qofku inuu nool yahay inuu dhintay, sida yacni xididada oo kale, xididka qoorta ku yaala, kan gacanta, indhaha oo kale. Oo ishu waa meesha ugu dambaysa qofku inuu nool yahay inuu dhintay lagu ogaado, sababtaa markii toosh yar lagu ifiyo ishu iftiinka uma adkaysan karto, way isku soo yaro ururaysaa ama way isku qabsoomaysaa. Si darteed toosh buu ku ifiyey, laakiin waxaa arkay ishii oo aan wax dhaqdhaqaaqaa samaynayn. Wuxuu dareemay inay gabadhu dhimatay. Markiiba ambalaasti ayuu wacay, dhakhaatiirtii ayaa yimi, waa la qaaday gabadhii, hosbitaalka ayaa la geeyey qaybta emergency-ga. Dhakhaatiirtii kalkaaliyaashii markay gabadhii eegeen waxay arkeen gabadhu inay mey tahay, sidoo kalena cadad fara badan uu jirkeeda ku jiro irbadan suuxisada ah. Markiiba booliska ayay garaaceen, booliska ayaa goobta yimi. Booliska ayaa dhahay, see wax u dhaceen? Waxay dhaheen, gabadhana naloo keenay, dhakhtar hebel baa nalooga keenay, dhakhtarka ilkaha, isagaana soo wacay, gabadhuna waa meyd, sidoo kale cadad fara badan oo jirkeeda suuxisa ayaa ku jirta. Markiiba ninka waxaa lasoo qabtay Dhakhtar Saliim ahaa. Waxaa la haye, Dhakhtar Saliimow, see wax u dhaceen? Waxa uu yidhi, aniga gabadhan oo ii timi ilkahan ka hagaajisanayay igu tiri soo dhowow baan ku idhi, irbadda suuxisada ayaan siiyey, ilkihii ayaan u hagaajiyey, laakiin gabadhi way soo kici weyday. Se darteed waxaa la bilaabay in gabadhi dhakhtarka sharciga loo gudbiyo si uu baaritaan ugu sameeyo, weliba baaritaan aad u qoto dheer, baaritaankaasoo lagu xaqiijinaya sababta geerideeda. Markii gabadhi baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday gabadhan inay wadna xanuun qabtay, irbaddan suuxisada ana cadadka faraha badan oo la siiyey dartii wadnihii inuu istaagay, sidaasna ay u dhimatay. Waxaana jirtay marka boorso yar ay gabadhu wadatay. Boorsadii ayaa la furay, waraaqada ayaa lagu arkay, waraaqadii ayaa lasoo saaray. Waraaqadahaasi waxay caddaynayaan gabadhani inay wadna xanuunba qabtayba. Se darteed booliska wax baarayay waa booliskii hadda ka hor ninkan kiiska kufsiga camal ah ee gabadhii hore oo ka dacwoonaysay kusoo qabtay. Isla taliyihii ayaa kiisa kan baarayay. Taliyihii baa ku yidhi, doqon baa tahay buu ku yidhi, adiga ma sidaana dhakhtarnimo ku sheeganaysaa? Dhakhtarku waxa weeye qofka xaaladiisa inuu og yahay, inaad gabadha weydiisid ayay ahayd, gabaryaa ma wadna xanuun baad qabtaa, dawada noocaasa energy maad ku leedahay, waxyaalahaasoo dhan inaad qofka weydiisid weeye. Dhakhtar cilmi leh dee qof iskama duro, irbad iskama siiyo, weliba irbad suuxisaa markaba kuma dhufto. Waxyaala badan buu qofka iska hubiyaa, irbadda in yaroo ka miduu ku tijaabiyaa. Adeer, waxaa la yidhi, see wax u jiraan, ma waxbaa khaldan? Waxuu yidhi, may, khaladkayga ayuu taas ku dhacay, aniga waxba ma weydiin, waxaan islaa sida bukaanadoo kale way caafimaad qabtaa, dee dhakhaatiirtuna waa bini aadan, bini aadankuna wuu khaldamaa, khalad baa ka dhici kara, anigana khaladkaa uu iga dhacay, wax allaale wixii lagu ganaaxo diyaar ayaan la ahay, lacag allaale lacagta loo baahan yahay waan bixinayaa, aniga bukaankan oo kaliya ayuu khalad igaga dhacay.
Laakiin bukaano fara badan ayaan ilkaha u daweeyey oo xaalkooda hadda caafimaad qabaa. Taliyihii dembi baaraho kiisa kambaaraya ayaa yidhi, adiga hadda ka hor gabar baa kusoo eedeysay soo maahan? Kufsi bay kugu soo eedeysay. Wuxuu yidhi, haa, laakiin dee gabadhaas wax caddaynaa liguma helin. Waa uu fakaray dembibaari, markiiba wuu soo noqday dhakhtarka sharciga ayuu wuxuu yidhi, gabadhan waxaa ka baartaa in la kufsaday in kale. Dhakhaatiirta sharcigaa gabadhii dhicaanka ayay ka qaadeen, shaybaarka ayay u direen. Waxay dhaheen 2 ilaa 3 maalin ayay qaadanaysaa. Markii baaritaanka la sameeyey, 100% waxaa caddaatay ninkan inuu gabadha ku xadgudbay. Sababta keentay inuu fiirin waayey gabadhan wadnaha inuu xanuun ku leedahay in kale, dee nin meel kale u jeeday ayuu ahaa. Ma xanuun iyo waxa ayuu ka fakarayaa? Keliya dareenkiisa ayuu ka fakarayay. Allele markii arrinkaa la ogaaday, ninkii ayaa lagu soo noqday ahaa Dr. Saliim. Waxaa la yidhi, Dr. Saliimow, gabadha adigaa dilay, kas ayaadna u dishay. Dr. Saliim baa yidhi, may, taasi suurtagal ma ahan, aniga gabadha ma dilin, kasna uma dilin. Wuxuu bilaabay inuu isdifaaco. Dembi baarihii baa ku yidhi, idhegayso Saliimo, adiga afar shay ayaan kugu hayaa, afartaas shay kama tallaabsan kartid, afartaas shayba caddayn bay kugu yihiin. Mid ka mid ah laakiin marka aad maqashid adiga waad nixi doontaa. Wuxuu yidhi, maxaad ula jeedaa, dembi baare? Wuxuu yidhi, marka koowaad, adigu doqonnimadaada gabadha ayadoo wadnaha laga hayo ayaad waxaa siisay cadad fara badan oo dawada suuxisada ah, taas ayaana sababtay sababta geerida. Taasina waxay caddaynaysaa inaad adigu dilaa tahay adigoo aan waxba hubsan. Tan labaad ayaa waxay tahay, hadda ka hor adiga khalad baa lagugu eedeeyey. Adigoo og waxaan inaad samaysid, inta aad khaladkii ka noqon lahayd ayaad hore ugu sii socotay. Tan saddexaadna waxay tahay, gabadhan inaad ku xadgudubtay caddayn ayaa loo hayaa oo dheecaankaagii ayaa meesha laga helay. Laakiin tan ugu dambayso afraad waa tan adiga beerka ku goyn doontaa. Hee dembi baare, taasi maxay tahay? Ii sheeg. Gabadhan cudurka halista ah ayay qabtay ee la dhaho HIV AIDS. Weliba waxay maraysay stageka ugu dambeeyey. Xataa gabadha bishimaheeda iskama aadan eegin, bishimaheeda waxyaalo cadcad baa ku yaalay, kuwaasina waxay caddaynayaan xaaladihii ugu dambeeyey cudurka inay maraysay. Xataa bahalkaasu gabadha wuu soo daciifiyey. Adiga deg deg uunbaa ku qaaday, laakiin waad eeday. Markuu hadalkaa maqlay, yaah, maxaa tidhi? Ma cudurka ayaa sheegtay? Haa, cudurkaas ayay gabadhu qabtaa. Wuxuu xasuustay markuu gabadha u tegayey inuu ugu tegay si ka duwan sida uu gabdhihii hore ugu tegi jiray. Gabdhihii hore markuu u tegay dee qalabka difaaca ayuu xiran jiray, laakiin markan muunan xiran. Markiiba intuu istaagay oo wareeray ayuu dhulka ku dhacay, miirka ayaa ka tegey, meesha ayaa laga qaaday, hosbitaalka la geeyey, waa la soo kiciyey, dawooyin yaryar baa la siiyey, kadibna jeelka ayaa loo gudbiyey isagoo shallaysan oo isla hadlaya oo isla hadda ma cudurkaas ayaad qaaday? Dambaaru ku dhahay, dembaare, aniga ma la iga helay? Haddana waxaan kuu sheegnaa, cudurkaa xataa haddaad qaaday bilo kadib ayaa lagaa helayaa, sidan deg dega hadda laguguma helayo. Ninkii isagoo shallaysan oo oynaya, yacni heer xaalad nafsigoo daran ayuu gaaray. Isagoo xaaladdaa nafsiga ku jira, maxkamaddii ayaa la soo saaray, caddeymihiisa ayaa la hor keenay. Maxkamaddii markay aragtay ninkan wuxuu sameeyey keliya inuunan xadgudub ku samayn gabadha ee gabdho badan oo kale xadgudub uu ku sameeyey, dumar fara badanna ay soo dacwoodeen, ay dhaheen markay arrinkaa maqleen, ninkan markaan u tagno yacni wax kale ayaan dareemi jirnay, taasoo caddaynaysa dumarkaas oo dhan inuu ku xadgudbay, laakiin tan keliya lagu ogaaday ay gabadhaa tahay. Si darteed maxkamaddii ninkan waxay ku xukuntay dil bay ku xukuntay. Laakiin isla waqtigaasba maxkamaddii dilkii way ka laabatay oo haddana ninka xukunkii waa loo bedelay oo xukunka waxaa looga dhigay xabsi daa'in, maadaama waqtiyada uu hirgalay sharciga ka dhigaya Morocco in qofka dilka geystay, si kastoo dil u geysto, dembiga ugu weyne qofka lagu xukumo inuu yahay xabsi daa'in. Xabsi daa'in ayaa lagu xukumay inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jiro. Horaa loo yidhi, fagfagtaadoo badata faraha meel xun ayay kuu gelisaa. Sideedaba saaxiibayaal, qofku hadduu wax barto oo daa'imo, balwad bay u noqdaan waxaasi, way adkaanaysaa in uu joojiyo. Ninkan Dr. Salim marka waxaan is leenahay, maadaamuu ficilkaa xun uu bartay ee xaaraanta ah, balwad bay u noqotay, yacni mar kasta waxay ka qabanaysay in uu sameeyo, laakiin ugu dambayn isma lahayn xaalka ayay ku gelin doontaa, yacni cudurka halistaana waad qaadi doontaa, xabsina waad geli doontaayoo qof Geeridiisa ayaa sabab u noqon doontaa. Sideeda waxaad ogaateen cudurkan halista ah, yacni badanaa maxaa lagu kala qaadaa? Dee inuu qofku xiriir xaaraana uu sameeyo. Waxaad ogaateen wax badan ee diinteenna Islaamka ayna fartay inay tahay badbaadada nolosheenna. Haddii sidina loo faray aan u qaadanno, dee waxyaalaha halistoo dhan waan ka badbaadaynaa. Hadda bal tusaale ahaan cudurkan oo kale, markii caafimaadka la joogo, marka lagugu leeyahay iska ilaali oo ka taxadar, waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu horeeya ee lagugu leeyahay waad iskaga ilaalin kartaa waa waxa ayna fartay diinteena Islaamka. Markaad caafimaadka joogtid, waxaa lagu leeyahay ABC ayaad kaga hortegi kartaa. A-du waxay u taagan tahay avoid the sexual, yacni inaad xiriir xaaraanaba iskaga fogeysa inaad samaysid. Taas micnaheed waxa weeye dee inaad xubnahaaga taranka aad ilaalisid sida diinteennu na fartay. B-du waxay u taagan tahay be safe sexual, yacni inaad heshid xiriir badqab ah. Xiriir badqab ah see lagu helaa? Waxaa lagu heli karaa inaad xaas xalaala guursatidba, hawshanba aad iskaga baxdid. Tan saddexaadna waa C. Sida waa qalabkii la iskaga difaacayay, waa bahalkaa yar magaciisa aad taqaaniin, soo qaadan maayo magaciisa, laakiin isaga ruuxiisa labadaasa kaga habboon. Isaga maxaa meesha ugu dambeeya loo geliyey? Sababtoo ah khasaare ayuu leeyahay. Mararka qaarkood isaga ruuxiisa dhibaataa ku imaan karta, adigoo isle waxba ma qaadaysid, qalabkaas ayaad qaadatay, dee waxaan wuu jeexman karaa, dhib baa ku imaan kara, saas ayaa dhici karta inaad cudurka ku qaatid. Kolba qofku Ilaahay wuxuu u qadaro uunbaa ku dhacaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad taxadar ka badisaan oo digtoonidiinu aad u sarreyso. Yacni hadda cudurkan waxaan usoo qaadanay maadaama qisadeenna khuseeyo, laakiin waxaa jira cudurro ka halis badan oo xiriirka xaaraanta lagu kala qaado. Marka xiriirka xaaraanta intaa iskaga fogaan kartaanba iskaga fogaada. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan inoo saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.